Kulanti wacan oo habboon daawadeen meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdiwaasi Cabdilaahi Maxamed. Barnaamijka ciyaaraha maanta waxaa noogu marti ah Cabdirasaaq Muumin Maxamed oo ah ciyaartoy kasoo jeeda gobolka Boorame, una ciyaaro kooxda heerka koowaad ee dowladda hoose. Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka.
Ku dhawaay mar labaad.
Haddaynu dhanka su-aalaha u gudubno, waxaad kormeer guud naga siisaa taariikhdaadii intaad ku jirtay waayahaaga kubadda cagta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle kulanka wanaagsan. Waxaanan mahad u celinayaa TV-ga caalamiga Xoriyo. Mar haddii aan ka sheekeeyo horta koobaad taariikhdeydii, horta kubadda waxaan bilaabay aniga oo yar, 2006dii ayaan bilaabay. 2006dii markii aan bilaabay, waxaan kusoo bilaabay team yar oo aan iska ahayn dee caan oo inta suuqa ku jira ayaan kusoo bilowday kubaddeyda ilaa intaan soo saaray. Marka waxaa la odhanayay kooxda Poland baa la odhanayay. Sidaan ula soo ciyaari jiray, ula soo ciyaari jiray, adigu 2015kii ayaan kusoo biiray kooxda PSG oo ka caana oo ay garanayaan gobolka Awdal ayaan kusoo biiray, oo Serie B ahaan ka xisaabsan gobolka. Then markii aan kusoo biiray 2015kii, sidaan ugu ciyaarayay ugu ciyaarayay, dee waxaa gashay markaa kubaddeydii baa suuqay gashay. 2006kii, 2016kii bishii koowaad ayaan kusoo biiray dowladda hoose magaalada Borama, uu ka coach yahay macalin Ayub Cabdiraxmaan Yuusuf. Kadib 2016kii markii aan xaggeeda kubadda ka amba qaaday, macalinkuna way gacan qabtay ilaa adigu 2000 maanta 18ka dowladda hoose aan ka tirsanahay.
Aad baad mahadsantay, Cabdirasaaq. Waxaa tahay ciyaartoy u ciyaaro kooxda heerka koowaad ee dowladda hoose. Boosishkeed ka ciyaartaa? Lambarkee baad jeceshahay inaad xidhato markaad kubadda ciyaarayso?
Horta positiono badan waan ka ciyaari karaa haddii difaac laga ciyaarsiiyo, laakiin positionkayga rasmiga waxa weeyaan 10, 10 baan ka ciyaaraa. Lambarkaan xidhana waxa weeyaan 6. 6 baan jeclahay mar walba ka ciyaaro.
Waxaa tahay ciyaartoy u ciyaaro kooxda heerka koowaad ee dowladda hoose. Markaan ka nimaadno dowladda hoose, koox kaloo heerka koowaad oo soo martay ma jirto miya?
May, ma jirto.
Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Gobol weli maad gaadhin, heer gobol weli maad gaadhin.
Haa, weli.
Laakiinse insha Allah markaad gaadho, gobolkee baad jeclaan lahayd inaad ciyaarto?
Insha Allah markii aan gaadho, dee nin walba horta wuxuu jecel yahay inuu waddankiisa iyo de gobolkiisa uu awoodda saaro oo u ciyaaro, una dee magac ka yeesho. Laakiin lacalla way dhici kartaa inaan dee anigoo gobolka kasoo jeeda Awdal aan u ciyaari karo Gabiley, aan u ciyaari karo Maroodi Jeex, way dhici kartaa. Laakiin se anigu waxaan isleeyahay gobolkaaga dhaafi maysa.
Sax, aad baad mahadsan tahay. Ciyaartoy ku role model ah ama aad taageerto, kuwa dalka iyo kuwa caalamka, noo sheegi karta?
Aa, way jiraan caalamka. Markaa horta halkan markaan ku horeyno gobolkayga oo ciyaartooyga taageero, dee gobolkan Awdalan ku noolahay maaha, laakiin gobolada Somaliland, gobolka Maroodi Jeex baan ka taageeraa. Ninkaasina waxa weeye Weli Basan dhalaa Axmed.
Gobolka Berbera.
Gobolka Berberu, laakiin ka ayuu kasoo jeedaa, balse laakiinse Hargeysu badan ka ciyaara. Ninkaasaan taageeraa. Marka loo tago dhinacan Yurubta ee ciyaaraha caalamiga marka loo tagana, waxaa taageera ciyaartooyga la yidhahdo Luka Modric.
Kooxda Real Madrid.
Kooxda Real Madrid ka tirsanaya, xulka gobolka Croatia, xulka gobolka xulka Croatia kasoo jeeda.
Croatia. Aad baad mahadsan tahay. Ciyaartii abid kugu adkayd inta ciyaartii abid kugu adkayd intaad ku jirtay saaxadda kubadda cagta, ciyaartaybaheed kooxdeebayse ahayd?
Waxaa igu adkayd ciyaartii aan la ciyaarnay oon islahaa dee guul saas ka keeni mayseen. Waxay ahayd koox la yidhaahdo oo ka tirsan, maxay ahaydeen, Serie A-da gobolka Awdal oo lagu magacaabo Sow lagu magacaabo ayay ahayd. Markii aan garoonka tagnay iyo maalmi iyo maalintii lahaa oo la ciyaarisiin, dee waxaan islahaa kooxda maanta isma dee natiijo amba guul dee ka keeni maysin maan islahaa. Laakiin ciyaartii markii la galay waxay isbedeshaba marxaladii inaan guuleysanay isku bedeshay. Marka ciyaartaas ay igu adkayd.
Haddaynu intaa ka nimaadno, waxaad ku sugan tahay gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Waxaad ciyaaraysaa koobka FA Cup-ka ka socda Hargeysa Stadium. Kooxdeebaad ciyaaraysaa?
Waxaan u ciyaarayaa kooxda Sheekh Madar.
Sheekh Madar Star ee heerka labaad.
Degmada Gacan Libaax kasoo jeeda, heerka labaad ayaan u ciyaarayaa Sheekh Madar.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Fariinta u dambeysa u dirayso wasaaradda ciyaaraha iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxay noqonaysaa?
Horta mid baan odhanayaa wasaaraddu, waxaan odhanayaa dee dhalinyartu maanta wax camal ay hayaan ma jirto.
Waxayna ku wanaagsan yihiin maanta dhalinyarta in la dhiirigeliyo, in hore loo qaado, in yacni hore loo dhigo fikradooda ay dadka siinayaan. Marka wasaaradda waxaan leeyahay, inkastoo ay wasaaraddu tahay wasaarad yacni maanta la tartami karaysa wasaaradaha kale gobolada Soomaaliya iyo la tartami karayso, maadaama ay qabatay koob oy dhalinyaradii isdhexgelinayso, ay dhalinyaradii shacabkii iyo ay yacni u sameynayso dhiirigelin. Waxaan leeyahay sidii ay yacni dhalinyartu u maxay hore u qaadaan, ha istaajinina koobashaad dhigaysiin. Marka uu dhammaado koobba dhowr bilood amba 2 bilood inaad koob kala dhigtiin si ay dhalinyaradu isku dhex galaan. Oo hal ma haddii aad dhigtiin oo dib u dhigi weydiin, dhalinyaradu way ka mooraal jabaysaa, balwadii waxaas iska baraysaa. Marka balwadana waa la iskaga ilaalinayaa kubadda. Marka wasaaradda waxaan odhanayaa inaad si halkaa kasii wadiin Haa, oo koob xidhiidh qabataan mar walba.
Koob xidhiidh qabataan.
Shacabkana waxaan leeyahay dee deganaan iyo waxaan ku jirnaa, dee waxaan deganahay gobol wanaagsan. Dee shacabkiinuna inaa waxaa loo baahan yahay inaad dhiirigelin iyo isa siisiin nin walba intii uu qofka aqoontiisa uu ka sarreeyo, oo inuu nin walba saaxiibkii aqoontiisa siiyaa oo intii karti uu ku dhaamo. Markaa shicibka waxaan leeyahay inaguna ha isdhiganina oo halkiina taagnaanina, hore uga qaada wixii dadaaleed samaysanaysa inaad sameeyo, hana istaagina meel baan leeyahay shacabka.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan taas inuga eeg barnaamijkeena ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV. Intaynu barnaamijkan barnaamijka iga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.